Haddiiba ay diiwaangelinta dhici karto oo dadkii Soomaaliyeed u soo baxeen oon cabsi jirin oo la isdiiwaan gelinayo ood aragtaan, maxayna u dhacahaynin doorashadu? Doorashooyinku iyagoo kala duwan oo heer deegaan iyo gobol iyo baarlamaan iyo madaxweyneba ah Somaliland waa ka dhaceen, iyagoo ururada iyo xisbiyadu ku tartamayaan waa ka dhaceen, Puntlandna way ka dhaceen. Wax u diidaya Soomaaliya qeybteeda kale in ay ka dhacaan ma jirto. Run ahaantii farxad weyn ayay ii tahay inaan saaka iska diiwaan geliyo ka muwaadin codbixiye ah ahaan degmada Warta Nabadda, xarunta tiyaatarka, oo aan codbixiye ahaan isu diiwaan geliyey, ahna goobta haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka codayn doono. Waa xuquuq muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay oo 55 sano ku dhowaad kadib muwaadiniinta Soomaaliyeed u soo noqotay. Qofku isu diiwaan gelinayo inuu yahay codbixiye codkiisa dhiibta qofka uu rabo oo deegaanka ah, gobolka ah, xildhibaanka golaha shacabka ama aqalka sare ah iyo madaxweynaha uu xaq u leeyahay inuu doorto oo uu u codeeyo ikhtiyaarkiisa iyo rabitaankiisa, isagoo fikirka iyo aaraa'da murashaxaasi uu xambaarsan yahay ugu codaynaya. Waa fursad run ahaantii qaali ah oo ay tahay dadweynaha Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan. 55 sannadood ku dhowaad kadib, run ahaantii Soomaali haddaan nahay naguma cusba doorashooyinku iyagoo kala duwan oo heer deegaan iyo gobol iyo baarlamaan iyo madaxweyneba ah Somaliland waa ka dhaceen, iyagoo ururada iyo xisbiyadu ku tartamayaan waa ka dhaceen, Puntlandna way ka dhaceen. Wax u diidaya Soomaaliya qeybteeda kale in ay ka dhacaan ma jirto. Wax u diidaya heer federaal in ay u dhacaan oo madaxda federaalka qaranka lagu doorto sanduuqa codbixinta oo shacbiweynaha Soomaaliyeed hogaamiyahooda doortaan, dhallinyarada iyo haweenkuna fursad u helaan, aan kaga baxno nidaamka qabaliga ah ee 4.5, iyadoo qofku ra'yigiisa uu dhiibanayo. Xildhibaanada iyo baarlamaanka constituencygu waa sidiisii hadda ahaan, laakiin waxaynu u soconnaa in la gaadho heer qofku rabitaankiisa iyo meesha uu ku dhaqan yahay ama uu ka ololeyn karaba uu isu soo sharxo. Wax waliba bilow bay leeyihiin, dhammaadkiisuna waa qurux badnaadaa. Waxaan hubaa in ay qurux badnaan doonto haddiiba ay diiwaangelinta dhici karto oo dadkii Soomaaliyeed u soo baxeen oon cabsi jirin oo la isdiiwaan gelinayo ood aragtaan, maxayna u dhacahaynin doorashadu? Ilaan doorashaduna waa inaad soo baxdood meeshii aad iska diiwaan gelisid aad sanduuqii ku ridaa, codkaaga ku cabirtaa, soo maaha? Haddaad isdiiwaan gelin karto, macnaheedu waxay tahay waad ka qayb geli kartaa doorashada, waanay dhici kartaa. Doorashadu waa rabitaanka shacabka, waana hawl shaqo ah oo dowlad iyo shacab iyo ummad ahaanba inoo wada taalla ee cid gaara aanan u oolin. Maxaa markaa hadda qabsoomay? Baarlamaanku shuruucdii looga baahnaa way meel mariyeen oo way taallaa, waa ta lagu shaqaynayo hadda la isku diiwaan geliyey. Guddigii doorashooyinka waa dhisan tahay ee shaqadan qabanayey, howlwadeenadii kala duwanaana waa dhisan yihiinoo waa joogaan oo hawshii waa wadaan. Waxaa jira mahmaah Faranjiga: "You can take a horse to a stream, but you cannot force it drink." Waxaa laga yaabaa faras in aad keentid webiga inuu ka cabo qulqul biyo ah, laakiin kuma qasbi kartid faraska inuu cabo. Adiga waajibka ku saarnaa waa farasow kaaloo biyahan cab. Inuu cabo rabitaankiisa iyo dibnihiisay ku xidhan tahay. Yaan la cabsanin baan anigu odhan lahaa dadka dareenka ka qaba. Dadka Soomaaliyeed waa loo siman yahay, barnaamij iyo fikir iyo aragti iyo rabitaanka madaxda ay ku arkaan bay wax ku dooran doonaan. Waxaan is leeyahay waa process ilaa hadda intaan ka arko anigu weliba diiwaangelinta aanan ka marayn karo mar dhow haddii laga wada qayb qaato codbixinta hareeraha haddaan iska daagno naajax noqon kara Ilaahay idinkiisa.
Marka mucaaradka laguma qasbi karaa leedahay?
Dee qofku xorriyad buu leeyahay. Haddii si marka rabitaankaygaan ku imi inaan isdiiwaan geliyo, rabitaankaygaanaan rabaa inaan ku codeeyo mar dhow doorashada xilligeeda haddii la gaadho Ilaahay idamkiisa. Dee qof la qasbi karaana ma jirto, waaba xuquuqda qofku uu leeyahay. Waad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.